Iyo wuxuu sheekh aduu sheekh iyo anuu nin marqaansan baa naloo keeno qaad cunayay. Sheekh iyo wuxuu ahaa ma garanayo.
Hodaanka u buuxay.
Nin markaasina qancinaya.
Hodaanka u buuxay.
Wallahi daankaa u buuxay, haa. Oday madaxaa wax soo saartay oo marqaansanoo wax bacbaa hortaalay oo waxaasay wada daaqayeen dadka dhanba, nimanku waxba wada daaqayeen.
Waa gartay. Marka maxaa lagu xiray oo markaa shiikha hor fadhida maxay kuu geliyeen dhar ah?
Kadibna mar ya.
Waxaan ku iri ma ilaa shiikh waa lagu mehersanayaaye, ilaa waa lagu mehersanayaaye. Inankii lixda halaad kuusoo qabtana dhankaan kaa fadhiyaa, inankaa gabar kalena dhankaanay kaa fadhidaa. Wixii haa haa dheh baa lagu yiri. Maxay kuusoo xireen? Dhar noocay kuusoo xireen? 14 jir baa taa, adiga isma wadid, waa lagu wadaaye.
Maxay kuu soo xidheena? Hadalkaa igu
Waa markaad haa wixii lagu soo xidhay macni mitaash bay ku soo xidheen, ma dirac yaro dhalaalay ku soo xidheen, yani ila waa kun ku aroosinaye.
Maya, taashii ma xidhin. Kaas abtigaya gabadha uu qabo oo aroosadabaa diricii xidhaysa, balaayo uunsi bay igu shiday iyada xataa ii meydhaysay.
Walaale dul istaag, wala arrintaa dul istaagda, waxa dul istaagda waxa waa qosol
Uunsi bay igu shidhay bay tiri, haye.
Idinka edab darrada igu yidhi ka waran. Aniga inaan waxaa ka warrama ma rabin, laakiin sida wuxuu jireen baan idinka sheekaynayaa. Gabadhaas baa maryaha ii xidhaysay. Kolay gabadhi waa nooshahay, waxbay ii xidhay, dharka iyadaa iska lahayd, anugu dharba ma wadaninba, ma fahamta?
Way kuu qubaysa, diracaasay kugu xidhay, uunsi waxbay kugu shitay, xidhna ma kuu marmarisa?
Maya, waxba imaysan marin.
Ku soco waaye.
Marka waxaa dhacday sheekadii siday siduu ahayd meesha dadku way iska caweeyeen, way iska anigu marka aad bay aan u hurdaysanay, hurda ay haysay. Dadkii way kaakaceen. Marka dadkii qolka meesha ku jira, aqalku aqal Soomaali buu ahaa, way kaakaceen. Odaygii barqaansanaa isagu mar horuu baxay, laakiin dadkii dhallinyartaa meesha ku caweynaya baa baxay.
Waaye.
Markay baxayeen baan ana dhex raacay marka.
Daba gash.
Dadkii umaan dhex raacay, macnaha dadkii markay kaceen umaan la kaca. Markaan la kacay baa waxaa la yidhi, xaggeed u socotaa adu caawa? Halkanaad seexanaysaa habeenkii hore. Laakiin gabadh baa ila gabadha ila hurdo, waan xasuustaa. Saan ku iri dee markaa halkaa maan seexan habeenkaasi, meelka aqalka ayeydii baan seexday, moogta.
Habeenkii lagu guuriyey?
Habeenkii ka horreysay mee aqalka ayeeyaan seexday.
Haye.
Kadibna way isoo qabteen. Markaas igu maxaa halkan iska seexanaysaa? Heblaayi heblaayaa kula seexanaya oo aqalkaas dad badan baa jooga oo maxay heday heble iyo heblo kale iyo faamilkii oo dhan baa jooga, xaggaa iyagaa seexanaya, adigu iyo heblaayana qolkan baad seexanaysaan. Qolka waxaa dhinac ka yaala firaash yar, inta kalena waxaa taala caw baa taalay ama gogol wax saas. Firaashkana waxaa ku seexan jiray gabadhan abtigayga iyo gabadhiisaa lahaa.
Gabadhiisa midii hore uu qabayba?
Abtigaygu xaas buu qabay, abtigaygan isoo aftuurtay iyo waxan.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday sheekadii sidii adigu sheekada halkaas inaan arrinaan sii gudagala ma rabo. Habeenkii dad baa ila seexan jiray.
Maya, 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 gudagal, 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 gudagal. No, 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 ina adeer gudagal, ina adeer naga dhaaf, naga dhaaf, ina adeer gudagal.
Ah, may maqashaa walaal?
Haa, gudagal adeer, waa ku sidee? Haye, maxaa dhaca marka? Waaba lagula seexanay.
Haysan waxba haysan dee daryeel hooyanimo, hooyo dee maaragtay iyadii hooyo dee qof weynahoo ilmo si loo day waa iska sitay un. Adigu ilmaha waan iska sitay un macnaha.
Waan ilmihii kuugu horreeyay adoo baby ah, baby kale lagaa dhala, adoo ilmaha ilmo kale lagaa dhala.
Aniga lafteydu haddaan Kudhaa ilmaha waan daryeelayay iyo waxbaan u tiri, ilmaha waa iska sitay. Islaani waxay ku tiri qaar baa kuonaya caana biyo ugu dar, sonkor uga buuxi, iyagoo kulul sii, taygu tira iyagoo qabowsi, taas qabowgaasaan siin jiray. Taygu tira kulayl ku kulaylkii baan ku siin jiray. Taygu tiraahda habeenkii saqda dhexaa loo maydho, saqda dhexaan u maydho. Mid bay ku taha hauba maydhin, taasaan haddana warkeeda caadi macnaha qof iska jaawareer.
Mid baa ku tiri bur baa lagu dhabooqaa, saa waa ku dhabooqda.
Waxay igu dhahaan talaa waxaan xasuustaa hooyada iyo walaashay baa igu yidhi inankaaga waxaa hayse wax xulbad la yidhaahdee, isagoo habeen walba kooma gala oo iska naftuun ku jirto. Heblaayaynu u geynaynaa maamo qaraabada ah. Markaasay way qaadeen oo anna waa iska daba raacay. Ilmihii yaraabaa inta la qabtay baa dab raaxada lagaga qaada.
Innaa lillaah, halkee uu kaga bilaabmay?
Jiraane waxaa haysan nafaqa darro halkii u dambeysay buu taagan yahay.
Jaahilnimo manaalay soo laabo.
Markii ilmihii la gubay oo dab lagu soo cadeeyey oo calooshii oo dhan laga soo gubay baa laygu yidhi qaado oo waxaad samaysaa wax saliid iyo wax saa laysugu karkariyeyna habeenkii inta geedkii ninka la kala garan waa sida islaantii ku tiri, ma garanaysaa?
Markuu la kala garan waayey.
Haa, ilmaha waxaad habeenkii u mari daawadan u mari habeenkii ilmaha ayar, marna biyuun baan saqda dhexe ku dhex ridaa, marna biyuun baan saqda dhexe kasoo saaraayo dhir uun baan ku duugaa. Ma seexdo ilmahaas habeen oo dhan waa ooya, anigi ma seexdo, mar wuu igu matagaya, mar wuu igu shubmaya, waxaan ku rafaad adduunya, anigii hurda la'aantii iyo maxay hayday wixii baan waxaan iska ahayba qof iska dhiman dhimana, macnaa aniga lafteeda qof normala ma ihi. Aniga lafteedu ilmahaygana ma haysto marya waxaan kaga bedelo, faamilkaygu uma gadaan, aniga lacag ma haysto, isaga faamilkiisu haba sheegin maba tiro nagu soo darsadaan, anigu dirac cashiidkaan xidhana waxaan iskaga bedelo ma xidhni, ma haysto.
Gumu qurbuu ka yimaada laakiin.
Qurbo kamuusan imaane, meelahaas u taagnaaya.
Haya.
Sheekadii markaa waa anigan hadda inankii kaaga sheekeeyo kule oday awowgii baa noo yimi oo inankii oo qurba jooga, Allah u naxariisto, odaygaas waa dhintay. Odaygii ugu wanaagsanaa oo reerka aan kala kulmo labada faamilba marka laysku daro kayga iyo kooda, odaygii ugu fiicnaa oo wixii qabtay buu ahaa, sababtoo ah ilmahaygu dhakhtarii geeyey, dhiig baa lagu shubay, 11 cishaan dhakhtarka ku haystay, wuu fiicnaaday. Waxaan xasuustaa markaan dhakhtarka ku hayay in laygu dhaho hooyadaa meeday, aan ku idhaahdo hooyadii ma joogto, oo ilmaha markaa hooyadaa maxay kaagaga tagtay, waxay moodi jireen ilmaha inaan anigu dhaleen, ilmahan walaalanahay yahay. Isku soo wada duub, ilmihii marka uu caafimaaday oo 2 sano adigu meelaha uu gaadhay oo xoogaa socodkii adkeeyey baan shaqo tegay, hooyaday baan uu sii dhiibtay, jimcaha laysoo fasixi jiray, waxaan ku shaqayn jiray $30 bay ahayd, caanihiisi iyo wuxun buu ahaa, caanihiisun bay ahayd, waxba ma dheeraynba waxaan ku shaqayn jiray. Dabeetna ilmihii faamilkii waxay kusoo heshiiyeen markuu socday baa layidhi ilmahan magtiisana idinkaale, hadduu waa sida hadda laygu yidhi ilaa abtina ay reerkay u taageen, hadduu la dilana oo hadda la dilana idinkaa magtiisa le, hadduu qof dilana idinkaa bixinaya, ilmihii qaata.
Ku soco.
Hooyaday iyo aabbahay waxay isku waafaqeen in reerka farta laga saaro, waana la siiyey ilmihii.
Haye.
Marka
Maya, haddii eeg waan kaa dhurkanaa anigu oo hay hay waan ku odhan karaa, laakiin codkii maadaama isku soo laalaabanay, adigu ku soco hawshaada, cid haya ku odhanaysa ma jirto, haddii kale codkii baan soo laalaabanaya, soco.
Ilmihii reerkii baa la siiyey. Galabtii laysoo fasixi jiray baan imi. Markaan imid baan kuuri inankaygii yaraa mey? Waxaa laygu yidhi inankii yaraa reerkii baa qaatay. Waan markaa hooyaan ahay, waa gadooday, waa orday, reerka gurigoodii baan ku orday. Naagashow iskaga sii diyaarsanaayo oo meesha fadhiyay oo waxaan ku yidhi 40 jiraa baa igu degay. Naagihii markay igu degeen siday tahay bay iisoo garaaceen dhulkay, waxaan ku yidhi macnaha way i rifeen sida caadiga ah. Waa soo orday, guri kaloo faamilkaa baan tegay, ilayn reerka telefoon bay sii direen oo waxay dhaheen dee naagtii aanu naagtiinii baa na soo weerartay oo gurigeega noogu timida, maxay ahayday dee naga ceshada bay yidhaaheen. Gurigii markaan tegay, guri kaloo faamilka ah oo adiga qolo qaraabadii leeday baan tegay, guriga show faamilka oo dhan baa ku diyaarsan, laba nin oo i garaacana waa laygu sii diyaariyey, midna ilmaadeer.
Oo Reerku macdantan baasay kaa dhex baadhayeen iyo diamondkan kaa dhex baadhayen, maxay saa kugu gelayaan? Maxaa ka qaldanaa?
Waxaan u baahanay reerka in bartan la ii keeno, mar kastoon hadlana way aamusaan, waxay iga dhex baadhayeen iyagaa sheegayeen. Kadibna waxaa dhacday
Ku soco qalbi, ku soco. Nacas.
Reeraday gurigii iyagoo joogo oo laba ninoo waxaa la iisii diyaariyey, midna adeerka yahay, midna adeerka yahay. Nimankiibaa
Iyo codkii.
Haddii aan ka dhiro codkaa gaabanaya, soo niga yidhi gabadha iskaga soco, waan ku dhegaysananaaye.
Anaa ku soconayay, dhegeysta idinku. Labadii nin bay garaacay. Markay garaaceen, garaacitaankii kumay tegina, waxay sameeyeen silsilad bay igu xidheen, qol bay igu sii xidheen, macnaha way i ciqaabeen, si caadi ii ciqaabeen.
Waxay sameeyeen baa qolkii iga furtay oo silsiladii waa layga furay, oo waxaan go'aan ku gaadhay marka maadaama dhibaatadani aysan maxay hayday idaynay haddaan inankaa yar soo hadal qaado inaan iska aamuso, macnaha inaan dee inta waxaa awalba maskaxaan qof normal umaan ahayn, qof daalan baan ahaa. Inankii markii la iga qaaday oo faamilkii dhinac iga wada mareen, waxaan sii noqday qof daalan.
Hayanan kudhama sugaysaa.
Walaal, ku soco adu sheekada wada.
Yaa Ilaahay yaqaan gabadha ku saabsan iga yidhi.
Soco inaad hawshaa wadada.
Maya walaal, anaa emotion noqday, sug.
Ah, sorry walaalo.
Xaalad adag baa ku dhacda miskiin. Nafisina adeer, nafisina adeer, ka ina adeer, nafisina adeer.
Waan kaa qaadnay Gorgor qabsado.
Dad badan baa isku diyaaran tihiin kula saaran 2700 baa kula qiiroonaysa. Doonta ha ka dejin, ku soco ina adeer.
Oo ay aadaan oo la yidhaahda asaaradiinta. Meeshii markii la igeeyey baa laygu yiri warqad saxeex, meel baa laygu yiri suulka saar. Meeshii baan suulka soo saaray, waan soo tegey. Warqadiina anigu ma arkin, waxay laygu in la xitaa la ifuray wax la yidhi ma arag. Waan soo noqday, gurigeygaan iskaga soo noqday. 20 cisho kadib ninkii baa dhintay. Markaa 20 cisho kadib markuu dhintay oo ninkii sidii ku dhintay, sodohdina in yar kadib baa iba dhimatay, iyadana mowtal qaflaa dilay. Markaan arkay labadii qof ee waaweynaa in Ilaahay iga hor leexiyey baa waxaan u tegay oday inankayga yar awowgii: "Adeer, waxaan rabaa inankayga yaraa in la ii soo celiyo." Inaan lagu soo celimaya wuxuu igu yidhi: "Orodoo meeshuu joogo waa taqaanaaye, aad hablaha yarare jooga hasoo ciyaalka jooga ha ku kala goostaane." Kadibna waxaan sameeyey
Ku soco qalbi, waa ku maqlaynaa.
Kadibna waxaan sameeyey haddana muddo 2 markaa aan leeyahay inankaygii baan rabaa, markaa 20 jir baan ahay, da'da 20-kan gala. Markay muddo kasoo wareegtay adigu ayaan guursaday. Markaan guursaday baa waxaan is iri reerkii aniga anunba xisaab isku geysto, waxaan is iri reerkii maadaama aad guursatay still waxay kugu ixtiraami doonaan, waa gabadh reer qabay kugu ixtiraami doonaan. Anoo xaamilo ah markaa ilmahayga hadda aan haysto ka ugu weyn, anoo xaamiladiisa ah ayaan inankaygi yaraa aaday. Intaan gaadhi raacay oon alaab u gaday. Inankayguna markaa waa 7 jir. Markaan aaday show waa telefoon miyaa iga sii horreeyey ma ogi. Reerkii oo qoryo iyo waxay sii diyaarsadeen ula wixii iyo dhagax iyo waxay sii aruursan karayeenba sii aruursaday baan u tegey oo raba inay igu dilaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waay, gabadha waan ka dhur lahaa horta, fahma, gabadha waan ka dhur lahaa. Codkayga isku soo gaagaab noqnoqonaya, codkeeda gaabanaya, taleefankeeda yara xun, that's why aan uga aamusannahay. Ku soco qalbi.
Inankaygii yaraa waxaan xasuustaa wiilkii yaraa naagba xaggeeda dambe uu taagay ooyaya, miyay sii dishay, ma waxbay usii sheegtay? Ilmihii yara xiqidu haya, macnaha oohinta maaragtay qofka intuu soo oohin dhamaysta qofka uu beerka ka ooyo maaragtay, ilinta labada indhoodna ilinba ka dareereysaa, ilinta iyo duufkiisa uu ku fooldhaqanaya ilmaha yar beerku ka ooya, hiqdaasu haya, hiq hiq hiq. Dabeedna anigiina de anigii de waxba ma qaban karo, anigii baaba naftayda u yaaba xaggana layga soo galay. Mid kale ari bay kasoo dhex carartay, mid meel kale soo ordaysa. Show nin baa markaa isna qaraabadooda ahaabaa meel iga arkay oo filinka iska sii ogaa. Waa soo orday oo naagihii igu raran buu iga furfurayoo ninkii bay kaxeeyey, gurigiisu igeeyey. Habeenkii meeshii baa laygu casho geeyey, laygu casho kariyey. Dad jaarkaa baa yimi. Inankii baa la yidhi soo tusa gabadha. Inankii yaraayoo wixii oo dhammi daba socdaan baa la ii keeno, iyaga dabada kaga jiro oon hadlaynin. Subaxii baa waagi beriyey, subaxii baanu imid. Inankii yaraa wixii aan u siday iyo wixii baan aan maxay hayday.
Okay, ilaa hadda adigu nooguma daraysid reerka waxaad ku samaysay kugu colaadinayaan, nooguma daraysid. Only.